Mid ka mid ah jilaayada jila aflaamta Hollywoodka ayaa subax subaxyada ka mid ah waxa uu soo aaday guriga hooyadiis, waxa uuna horey u soo qaatay bastoolad ay xabado ka buuxaan. Markii uu guriga hooyadiis soo gaaray, isagoo aan wax su'aalaha weydiin ayuu madaxa xabad kaga dhuftay hooyadiis. Kadibna waxa uu soo qaatay gaarigiisii si uu u dilo isagana ra'iisul wasaaraha waddanka Kanada. Haddaba si aan u ogaano qisada jilaayagan dilay hooyadiis, sidoo kalena isku dayay inuu dilo ra'iisul wasaaraha waddanka Kanada, kusoo dhowow muuqaalkeena maanta. Halkanina waa Diiwaan. Ninkan jilaaga ah waxaa lagu magacaabaa Ryan Grantham. Waa 25 jir u dhashay waddanka Kanada, waxa uuna ka mid ahaa jilaayada da'da yar ee ku jira saaxada aflaamta Hollywoodka. Waxa uuna jilada aflaamta bilaabay isagoo aad u da'yar, waxa uuna jilay dhowr filim oo kala duwan. Waayihii dambe waxa uu ka mid ahaa jilaayada u diiwaan gashan shirkadda aflaamta ee Netflix. Waxa uuna qayb ka ahaa filim taxane ah oo socday markaas uu falka geysanayay oo qaybo badan lahaa. Dadka yaqaana ninkan waxa ay sheegeen inuu ahaa nin jilada ku fiican, dabeecad ahaanna furfuran inta uu shaqada ku jiro. Balse taariikhdu marka ay ku beegnayd 31-dii March 2020-kii ayuu ninkan go'aansaday inuu soo aado guriga hooyadiis. Waxa uuna u sheegay kooxdii uu la shaqaynayay inuu soo salaamayo hooyadiis maadaama uu aad ugu xiisay. Waxa uu soo socdaba guriga hooyadiis meel aan sidaas uga fogeyn ayuu gaarigiisii soo dhigtay. Waxa uuna usoo lugeeyey guriga hooyadiis isagoo gaagaatamaya, sidoo kalena diidaya in la maqlo shanqartiisa ayuu guriga soo galay. Gacantana waxa uu ku watay markaas bastoolad. Waxa uuna marka hore soo galay qaybta hoose ee guriga isagoo ka raadinaya hooyadiis, balse waa uu ka waayey. Waxa uuna soo aaday qaybta kore ee guriga. Markii uu qaybtii kore ee guriga u yimid, waxa uu arkay hooyadiis oo sii jeeda kuna fadhisa kursi. Waxa ayna garaacaysay markaas biyaano iyadoo iska faraxsan, wax dhibaato ahna aan filayn. Waxa uu la soo baxay ninkan bastooladiisii, hooyadiis ayuu madaxa kaga dhuftay xabad. Kadibna waa uu isaga soo cararay guriga si aysan darisku ugu soo bixin dhawaaqa xabadda yeertay. Gaarigiisii ayuu soo kaxaystay, waxa uuna u soo cararay gurigiisii. Maalinkii xigtay ayuu haddana isla sidii oo kale soo kaxaystay gaarigiisii. Waxa uuna hore u soo qaatay isla bastooladii uu ku dilay hooyadiis iyo saddex qori oo kale iyo bambaanooyin. Waxa uu sidoo kale soo qaatay qariirad si uusan uga lumin guriga ra'iisul wasaaraha waddanka Kanada, ninka lagu magacaabo Justin Trudeau. Markaana qorshaha ninkan waxa uu ahaa in uu dilo ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena uu cagta mariyo dhammaan reerkiisa iyo ilaaladiisa iyo qof alaala qofkii uu ku dhex arko guriga ra'iisul wasaaraha. Saacado badan oo uu waddada ku soo jiray ayuu mar qura waxa uu waddada ku dhex arkay gawaari booliis ah. Waxuuna si lama filaan ah u istaajiyey gaarigiisii, waxuuna booliiskii u sheegay inuu gacantiisa ku dilo hooyadiis iyadoo aysan cidna ka qasbin warkaas inuu sheego. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu hadda u socdo inuu dilo ra'iisul wasaaraha waddanka, gaarigiisana ay saaran yihiin hub aad u badan. Isla markiiba booliiskii ayaa xiray ninkan, waxayna u soo kaxeeyeen xabsiga si ay su'aalo uga weydiiyaan waxa uu sheegaya ninkan, sidoo kalena ay u xaqiijiyaan run ahaanshiyaha waxa uu sheegaya. Haddaba daawade, waa hubaal inaad isweydiinayso waxa ku kalifay ninkan inuu dilo hooyadiis iyo waxa kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha waddanka Kanada. Ninkan ma jirin wax xiriir ama calaaqa ah oo kala dhexaysa ra'iisul wasaaraha, balse waxa uu sheegay sababta uu hooyadiis u dilay inay tahay inuu diidanaa inay aragto ama maqasho dilka uu u geysanayo ra'iisul wasaaraha waddankiisa, iyo inaysan ka murgin haddii uu isaga ku dhinto falkaas ama la xiro. Si kastoo ahaataba, ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waxa uuna sheegay inuu aad uga shallaaynayo wixii uu sameeyey, sababna uu u noqday inay hooyadiis gacantiisa ku baxdo. Baaritaanadii la sameeyey iyo dhakhaatiirtii caafimaadka natiijadii ay soo saareenba waxaa lagu caddeeyey in ninkan uu maskax ahaan xanuunsanayo, waxaan oo dhanna ay ka dhasheen buuqii isla hadalkii ninkan hayay. Dadkii ay aflaamta isla jirayeenna waxa ay ku macneeyeen arrinka ninkan inuu ninkan dilkan ku kalifay filimkii ugu dambeeyey oo uu jilayay, maadaama uu filimka dhexdiisa ku dilay qof, sidaas darteedna uu is yidhi bal si run ah u tijaabi falkan aad samaysay. Si kastaba ha loo macneeyay arrinka ninkan, balse waxaa xaqiiq ah in saameyn weyn ay ku leeyihiin, ha xumaato ama ha samaato, habdhaqanka qofka filimada. Waxaana qasab ku ah qof walba inuu si fiican isaga fiiriyo waxa uu daawanayo. Haddaba daawade, sideed u aragtaa falkan doqonnimada ah ee uu ku kacay ninkan? Mise kula tahay in waxaas oo dhan ninkan ay ku kalifeen xanuun dhanka maskaxda ah? Waxay aragtidaada ah fadlan nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad la soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo.